Maxaabiistaanu haynaa waa dembiilayaal. Marka xaqiiqda loo yimaado, dadkan maxaabiista annagu aanu haynaa iyaga oo gacanta kula jira falagaraashaanu qabanay. Dembiguna waxa weeye saddex nooc buu u dhacaa. Waa qofku inuu isagoo qirto oo confession sameeyo, yidhaahdo hebel anaa dilay ama anaa waxaa sameeyey, in muxuu ahaa evidence, in caddayn lagu qabto qofka, iyo in muxuu ahaa falagaraase qofkii dhiigga faraha kula jira. Nimanka waxaa la qabtay falagaraase iyagoo dhiigga faraha kula jira, markhaati iyo muxuu ahaa waxba uma baahna, iyagoo gacan ku dhiglayaal maatida duqeynaya gacmaha laga qabtay. Dowladda waxa uga qorshaysan waxa weeye maxkamad ciidan baa la saaraya. Maxkamadda muxuu shibilka la saari maayo, maxkamadda ciidanka ee argagixisada sida muxuu ahaa dowladda Soomaaliya maxkamadeeda ciidanku siday muxuu ahaa argagixisadoo kale u saarto oo muxuu ahaa xukunka waa daawataan, iyagoo muxuu gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabkiisa uu saarayo toogasho iyo muxuu ahaa dad la xukumay. Sidaas si la mid ah qorshaha dowladda waxa weeye in maxkamadda ciidanka, maadaama ay ciidan ahaayeen, falagaraasa lagu qabtay, dembiilayaal yihiin, in maxkamadda ciidan la saaro, waajibaadkoodina muxuu ahaa lagu abaal mariyo.
Aad baad mahad.
Aad baa
Ku soco ku soco Xamdaan, sorry.
Ha, aad baa u mahadsantaha Afhayeena, saa noogu soo koobtay. Asxaabtana saasaan rabnaa inay noogu soo koobaan. Marka asxaabta gadaal nagaga soo biirtay, caawa waxaa halkan marti noogu ah madasha Cunaya Institute. Waxaa marti noogu ah afhayeenka maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Maxamed Hagar Dirir, oo ku magac dheer Ayatullah Hagar. Wuxuu inoo ka warramayaa xaaladaha guud ee SSC Khaatumo. Su-aalihii baan kusii soconanaa. Su-aalaha in lasoo koobo ayaanu jecel lahay, afhayeenkuna inoo soo koobo si aynu asxaabta dhan uga faa'iidaystaan. Dad aad u badan baa soo dalbanaya, aad baa loo xiisaynayaa SSC Khaatumo, waayo SSC Khaatumo waa dynamic cusub oo runtii Soomaalidu aad u xiisayso. Marka waxaan rabaa inaan isku xejiyo Maxamed Cilmi iyo Yaasiin iyo Cumar. Asxaabta gamco u taagan yihiin, macnaha waxaan sidii loo soo kala horreeyey baan u wadanaa insha Allah. Dhib male, qof kasta oo gacanta u taagan tahay waa wuu soo gaarayaa. Marka haddii gacanta ku taagan tahay oo qof kaloo gacanta u taagnayn aanu siinay, macnaheedu maaha inaanu kaa boodnay. Marka sidii loo soo kala horreeyey baanu insha Allah u siinanaa. Marka Maxamed, soo dhawow su-aashaada, kadibna aqoon-yahan Yaasiin, kadibna nin kale Cumar, saasaan isku xijinaa.
Aad iyo aad. Horta hore ilaa mahadle madashan isu keenay. Mar labaadkana walaalkay saaxiibkay Cunaaye iyo tiimkiisu aad mahadsantihiin oo madashan qaaliga oo
Maxamed, codku waa kaa luusan yahay, codka hagaaji, dhegaha iska saar haddaad dhegaha ku hadlisid.
Su-aashana haddii su-aal loo jegayo, cararta faraha badan hala joojiyo, su-aasha gobooda hala taabto. Haddii qof si gaara loo ixtiraamayo oo comment dheer gelaya aan ahayn, Yaasiin iyo Maxamed Diini iyo kulley akhyaarta deegaanka weeye, laakiin dadka kale ay soo dalbanayaan, fadlan su-aasha gobooda hala taabto. Cararta faraha badan waxay waqti umayna ka qaadanaysa.
Wuu ka dhacay Faaraxo. Maxamed Cilmi khadka ka xun, u gudbi qofka kale.
Waaye Cumar sii, kadibna Yaasiin.
Aqoon-yahan Yaasiin.
Ma aniga iyo
Ma Cumar baa iga horreeya mise waa aniga?
May, waa Yaasiin kadibna Cumar wey. Yaasiin oo ku soco, kadibna Cumar baan siinanaa. Maxamedna waa sugan intuu soo laabanaya, khadka uu hagaagayo. Marka saasaan isugu xijeenaa insha Allah.
May, aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar kale runtii madasha Cunaaye waa salaamayaa afhayeenka Ayatullah Hagar. Horta marka hore waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa u salaamaynaa. Dadka halkan joogaayo runtii waa dadka reer SSC qadiyadeeda meel aad u fog gaadhsiiyey, waana dad dhammaantood sida aad idinku u shaqaynaysaan u shaqeeya. Anigu laba su-aalood baan runtii doonayaa inaan ku weydiiyo. Waata koowaad, waxaad xustay in runtii dastuurka iminka la furay oo hadduu Eebbe idmaayo la doonayo in dabcan sababaha loo furay isku shaandhayn rasmiya in la sameeyo si run ahaantii aad iyo aad capacity-ga maamulka loo tayeeyo. Goorma ayay dhici doontaa in nidaamka isku shaandhayntaahi la sameeyo? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaadna run ahaantii waxay la xidhiidhaa maamulka siyaasaddiisa ku aadan inuu siyaasaddiisa iib geeyo maamul goboleedyada Soomaaliyana uu runtii aad iyo aad u laabi gareeyo. Arrintaa iyada ah goormay dhacaysaa? Sidoo kale waxaynu ognahay marka ay noqoto runtii Soomaaliya dee caalamka ayay wax ka heshaa. Saa adiguna xustayna, run ahaantii ilaa iyo iminka maamulka SSC Khaatumo xuquuqdii ay lahayd dowladda federaalka ahi uma aanay soo gudbin. Daalla aad u fara badan baa hadda socda oo la doonayo In caalamka runtii si toosa loola xidhiidho hay-adaha caalamka. Arrintaas siyaasad noocee ah ayay dowladda maamulka SSC Khaatumo ay ka leedahay? Intaasaan doonaya inaan ku weydiiyo. Aad baad u mahadsanta.
Afhayeena, soo dhawow. Malaha Yaasiin baaba saddex qaatay, marka asxaabta kale halhala kusoo kooban. Yaasiin xoogaa isaga waa u ogolaanay maadaama uu yahay nin odaya oo dadka, maxaan dhahay, halganka dheer soo galay, aqoon-yahankii deegaanka yahay. Intaasaan xoogaa ku ixtiraamnay. Xuquuqda waa loo sameeyay, laakiin Yaasiin waa kama jari karin maadaama uu sii waday. Soo dhowow afhayeena, saddexdaas su-aalood kusoo dhawow, kadibna Cumar Maxamed Cilmi iyo Cumar iyo Awsad baan isku xijina insha Allah.
Waa mahadsan tahay Yaasiinna, waa salaamayaa, si gaaraan u salaamayaa diblomaasi Yaasiin. Laga yaaba aniga inuusan aad ii garanayn, laakiin anigu waa movementigiisa, dhaqdhaqaaqiisa waa la socdaa. Dowladduna shaqada muxuu ahaa uu hayo way og tahay. Anigoo afhayeenkii dowladda, afkii dowladda iyo afka shacabka maamulka SSC ku hadlayana waa ku bogaadinaya, anoo afka madaxweynaha ku hadlaya muxuu shaqada uu Yaasiin hayo iyo tiimka kala duwan ee muxuu ahaa qurba joogtaaba aad baan muxuu ahaa u salaamaya. Yaasiin wuxuu yidhi muxuu ahaa su-aasha horeysaa waa furidda dastuurka. Marka dastuurka waxa weeye qodobo badan ba lagama bedelinoo ama taban baa lagu sameeyey, wax ka bedel iyo kaabid aan badnayn. Waxaa la bedelay qodobada ah in baar golaha dhexe baa awal ku qornay charterka ama constitutionka golaha dhexe ee ACT. Halkaa waxaa loo bedelay muxuu ahaa baarlamanka. Golaha wasiirada kale xog hayaal bay ahaayeen, iyagana waxaa loo bedelay muxuu ahaa wasiiro, magaca wasiirada. Maxkamadda gobolka waa maxkamadda u sareysa, marka maxkamadda sarena maxaa waa lagu soo daray. Golaha wasiirada banaanka in laga keeno iyo in gudaha laga keeno sida federaalkaba, dowladda federaalka oo kaleba lagu soo daray, ama sida dowlad deegaanka Soomaalida oo kale in wasiirku xildhibaana noqon karo, banaankana ka iman karo baa muxuu ahaa lasoo kordhiyo. Baahi dadka deegaankuna baahi bay u qabeen, because waxa weeye haweenka oo halganka qaybta ugu badan muxuu ahaa lafdhabar u ahaa, wax matalaada kumay lahayn muxuu ahaa golaha dhexe ee hadda baarlamaanka loo bedelay, iyo qurba joogta badankooda oo dalka muxuu ahaa dee halganka qayb ugu jira muxuu ahaa biyo culusta. Marka dad sidaas si dadka fursada loo siiyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo dadka muxuu ahaa technicalka, baahi timi awgeed baa waxaa lagu sameeyey wax ka bedel muxuu ahaa qodobada, si dad aqoon-yahana iyo muxuu ahaa iyo haweenba looga keeno, maadaama haweenku aysan qayb ka ahayn golihii hore ee baarlamaanka, inkastoo agaasimayaasha maxay ka mid yihiin. Agaasimayaashu waa technical oo the political position ma, laakiin haweenku waa inay muxuu ahaa political, waa inay kuraasta muxuu ahaa siyaasadda waa inay muxuu ahaa waa inay yimaadaan. Marka golaha wasiiradu de xilliga la isku shaandhaynaya iyadu de madaxweynuhu, anigu afhayeenkii baan ahay oo madaxweynayaashuna muxuu ahaa macal wasiirada lama wadaagaan, oo marka muxuu ahaa madaxweynuhu diyaariyo aniga warqadaa laygu yeedhaya, halkaa publicaasaad muxuu ahaa baad kala socon doontaan. Oo arrintaa madaxweynuhu waa xogtaan hayaa golaha, waxa weeye waa dee sababta baahida keentayba in waa la ballaarinaya insha Allah haddii aan fiidaayo dad badan oo aqoon-yahan oo liida muxuu ahaa oo saameynana waa lagu soo darayaa. Goorteeda iyo waqtigeedana waxa weeye maxaa ka hor dhici maaye, markay gaadho insha Allah muxuu ahaa media aynu kala soconayna. Xagga muxuu ahaa siyaasadda maamulka in la iibgeeyo, maamul goboleeda laga iibgeeyo, muddadii uu joogay hogaamiyuhu wuxuu ka qayb muddada hogaamiyuhu joogay waxyaabuhu qabtay qayb bay ka ahayd. Waxaanu ka qayb galnay caleemasaarkii dib u doorashada madaxweynaha maamulka aynu walaalahan aanu walaalaha nahay Puntland, deriskana nahay, caleemashubkiisi. Safarka madaxweynuhu caleemasaarkana uu qayb buu ka ahaa, safar shaqana muxuu ahaa wuu ahaa dhinacna safar shaqo ka ahaa. Ciddii marka aanu la kulannay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Hirshabeelle, Master Mudane Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabeelle.
Good laawe, sorry.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabeelle maxaa Guudlaawe, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu isna meesha marayey. Madaxweynaha Jubbaland waqtigaa muu imaanay, laakiin shir guddoonka baarlamanka muxuu ahaa madax ka tirsan baa iyana meesha maraysay. Muxuu waanu aragnay. Waxaasoo dhan waxaan aanu muxuu ahaa ka iibinaynay siyaasadda muxuu ahaa maamulka ACC Khaatumo iyo sidii maamulka uu miiska muxuu ahaa iyo matalaadda muxuu u iman lahaa dowladaha federaalka, dowladda muxuu ahaa miiska madasha qaran siduu u iman lahaa. Madaxweynayaashaas muxuu ahaa waa maamulka si dhow way wada shaqeeyaan, hogaamiyahana waa wada xidhiidhaan, saaxiibo dhowna way yihiin. Waxaanu ku ballansanahay insha Allah marka muxuu ahaa waqtigeeda la gaaro inay soo booqdaan muxuu ahaa oo casuumad loogu sameeyo maamulka ACC, gaar ahaan caasimadda Maamulka ee degmada Laascaanood. Siyaasadda muxuu ahaa deeqaha iyada qorshaheedu waa la wadaa insha Allah. Muxuu ahaa adeer ka hor dhex mayna, laakiin waa deequhu dee wixii dispute-ka ahaa automatically mar haddii deegaankii dee cadowgii laga saaray, dadkii deegaankuna ay taladii gacanta ku hayaan, dowlad muxuu ahaa iyagu ay leeyihiin oo mandatekiisi aan ay ka talinayso, international community wuxuu xaq u leeyahay muxuu ahaa ciddaa deegaanka siyaasadda ku matalaysa wixii xuquuq ay ka helaan muxuu ahaa caalamka in gacanta muxuu ahaa loo geliyo. Marka shaqadaas way socotaa insha Allah, waqti dhowna waxa weeye muxuu ahaa deequhu si toosa u bilaabmayaan. Haddeerna waa on the process, dee waad la socotaan muxuu ahaa hay'adaha international kuma shaqeeyaan, muxuu international NGO kuma shaqeeyaan dee sida business oo kale ganacsiga in markii wax la kala iibsado ama si hotel yar oo markiiba take away laga qaadanayo, wax saa ku dhammaanaya, wax process iyo maxaa proposal iyo howlo u baahan. Shaqadaasna way socotaa, waqti aan fogeyna insha Allah wixii dadkan xaquuq lahaayeen international community ay ka heli lahaayeen inay halkan Laascaanood soo maraan caasimadda ACC baan rajeynaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad waa mahadsantahay afhayeena saa noogu soo koobtay. Maxamed Cilmi iyo baan isku xijinayaa iyo Cumar, laakiin waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo idinkoo raalliya gabadha keliya xagga sare inala saaran, Nasriin baan rabaa inaan ka hormariyo. Nasriin walaal soo dhawow, su-aashaada qaado, kadibna waxaan u gudbinayaa Maxamed Cilmi iyo ninka leedo Cumar Saalax. Marka soo dhawaada.
Waa mahadsanta walaal Xamdaan, Cunaayo Institute, Faarax, dhammaantiin waa idin salaamay, iyo afhayeenka maamulka SSC Khaatumo Ayatullah Hagar iyo akhyaarta kale platformka ku jirta. Waa suxufi Soomaaliyeed Nasriin. In badan su-aala aan weydiin lahaa asxaabta iga horreysaa weydiisay, laakiin su-aalahaas follow upkooda raba bas inaan weydiiyo hal su-aal. Waxaa sheegtay in isku tashiga shacabka reer SSC uu daboolayo baahida dhaqaale ee maamulka, maadaama maamulka uu ku jiro isdhisid iyo daadejin dowlad. Sidee marka baahidaas ay u dabooli kartaa dhaqaalaha shacabka ka imaanaya iyo maamulka gudihiisa, hadday noqon lahayd mushaaraadka ciidanka iyo hay-adaha kale iyo dhismaha xafiisyada? Si lamid ah madaxweyne ku-xigeenka maalin dhexdaas wuxuu ka cabanayay in dhaqaalihii SSC loogu talagalay ay si toosa aysan dowladda usoo gaarsiinin ee dhinaca Somaliland soo marsiiso. Arrintaas maamulka muxuu ka qabtay? Howshaas ma la idleeyey? Waa mahadsantahay.
Okay, intaan afhayeenku su-aasha ka jawaabin, Maxamed Cilmi qaado adna su-aashaada, waa israacinana san hore u sheegnay insha Allah.
Xamdaano oo ku salaamay. Anoo hadalka meel dhexe marayaa tiri samaacad markaa damiyeyna meel hawadanba ka baxay oo marka dembigaadaas kale. Anyway, salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan su'aalay horta waan kaftamayaayo, afkaana buuxo, dee qof kastaa 100 su'aal buu afka ku wataa, laakiin dee waxaa tirahdeen hal su'aal keliya. Marka anigu waxaan leeyahay waxaan weydiin lahaa su'aalo oo niyadda maskaxda ka guuxayay. Wax moodaa qaarna in la weydiiyey, qaarna waa la weydiin doonaa, waan rabaa. Marka in yaroo talaaban baan ka dhiganayaa fursaddeeda. Waan salaamayaa Ayatullah. Ayatullah, horta waan kula kaftame. Dadku reer SSC iyo waxaa jira dad Soomaaliyeed oo SSC aad u taageero, anoon magaca ku sheego asxaabta SSC. Marka dad asxaabta SSC ka mid ah, nin oday ka mid ah ayaa wuxuu arkay wareysiyadaadii markii halgan ku socday dhowr jeer. Markaas wuxuu nugu ilmaada reyaalow, markaad nimankan saartaan oo maamulka aad taagtaan, ninkaa waxaa ka dhigtaan wasiirka warfaafinta. Maalintii lagu magacaabay ninkii baan wacay, waxaan ku ninkii aad sheegaysay waxaa laga dhigaa afhayeenka maamulka. Horta aad buu ugu farxay. Marka taasna waan kuu sheegayaa, hambalyo. Taladeedan kusoo dhawaanaya. Marka inaadaro anu nin odayo waxaana iska dowlad yaqaana, shacabku guud ahaan Soomaaliyeed marag waxaan ka ahay, markhaati ka ahay 90% inay SSC jecel yihiin, taageeraan, horumarkeeda iyo wanaageeda jecel yihiin. Laakiin de waxaanu leenahay cadow yar oo aad u taagdaran, laakiin aad u qaylo badan oo aad u qaylo dheer oo meelaha ka qayliya. Kuwaasna waxaa moodaa inay hal meel taageer gareeyaan oo ah maadaama shacabku inta aan dee warka sugan hayni ay badan tahay, dadka wargalka aysan aad u badnayn, waxay aad ugu dadaalaan inay tashuush abuuraan oo beeno badan oo kala duwan ay marba soo dhigaan miidiyaha iyo baraha bulshada labadaba. Marka waxaan jeclaan lahaa, waa taladeede, weliba taladii dee adigaaba taladii waaba tanba waaba hawshaadii iyo afhayeenkii maamulkaa tahay. Waxaa iga tala ah isku dhufashada waxay sheegaan waxaa kamid ah inay isku dhufasho sameeyaan anaga iyo maamulkaan mataanaha nahay. Aan walaalo weliba mataana ayaynu nahay Puntland. Waxay kaloo iyagu target garayaan xiriir ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo waxyaalo kaloo badan oo tashuush abuur unbay kaga soo hadhay. Tashuushkaas waxaa laga yaabaa dad reer SSC ama dad SSC danahaysi jecel oo reer SSC ahayn labadaba inuu taabto gaaro oo macluumaad khaladii ay gaaraan. Marka waxaa iga tala ah, adoo mahadsan, Waxaad samaysaan si regular ah, wiigii mar, labada wiig mar, bishii mar, markii wax dhacaan oo wax jiraan inaad waxaad samaysaan, insha Allah, maamulkana iyo adigaba ummadda update gareeya. Hadday noqoto social media inaan madalo noocan oo aad indii qabanno, iyo hadday noqoto media in la hadashaanba, ummadda update gareeya, ummadda tashuushka lagu abuuriyo, beenta loo sheegayo, si aan beentaasi aysan u gaarin ama beenta hadday gaadha aad uga dhaqdaanba. Waxaa iga codsiya oo iga tala ah si regular ah shacabka hor imaada oo wixii update-na siiya. Waa soo celiya Mike, waan salaamaya.